Ilahi u naxariistay, waxaa maanta degmada Daynile ku aasnay walaalkeen Cabdulaahi Cali Culusow oo dhowaan xaaskiisa ku dishay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Cabdulaahi ayaa ka yimi qurbaha, gaar ahaan waddanka Austria, wuxuuna ahay nin ganacsade ah oo caan ah, si fiicanna looga yaqaano, balse waddankii hooy ayuu dib ugu soo laabtay isagoona dhowaan ku aqalgalay degmada Daynile, xaafadda Warlaliska. Balse 3 habeen kadib ayaa waxaa gowracday xaaskii uu soo guursaday, iyadoona ku gowracday gurigii ay ku aqalgaleen. Cabdullaahi ayaa muddo dhowr maalin ah ku jiray firinjeerka, balse maanta ayaa waxaa lagula dugtay masaajidka Muumane Ceelbuur, iyadoo dibadeedna loo sii qaaday qabuuro aan saas uga fogeyn xaafaddii oo ku aqalgalay Warlaliska. Wadaadkii ayaa dadka aad u wacdiyey maadaama ay bulsho aad u fara badan ay kasoo qayb gashay aaskii. Sidoo kale wuxuu sheegay in internetka bulshada uu culays badan ku hayo, dhan wanaagsanna uu leeyahay, dhan xunna uu leeyahay. Dadka qaar dhanka xumaay ayay u raaceen, dadna dhanka wanaagsanaa ayay u raaceen, balse bulshada ayay wuxuu kula dardaarmay maadaama ay caqli leeyihiin inay dhanka wanaagsan ay ka raacaan. Ilahay u naxariisto, jannatul firdowsana Ilahay ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaraabada oo ka baxana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrimaha yaab kale waxa waaye adduunyada ka dhacay waqtigaa maanta aan joogno, in gabar dhalinyaro ah oo 20-ka aan gaarin oo weli waxa waaye ninka qabay oo waxa waaye 3 maalin aroos ay ku jireen, ninkaas odagaa ujeediin oo nin Mursada ah, waa idin sheegi doonaa, waxa waaye ay dishay. Dadka badanaa xitaa Mursaday maanta waa yaaban yihiin, ilaa haddana waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waxa waaye dadaa kala shaqeeyey iyo waxaas dhan suuq la soo geliy. Waxaas waxba kama jiro. Baaris aan samaynay, xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caani iyo arrimahan oo kale ka dhaco adduunka. Shariifa ugumaanaysiin qisada dhan idinkaga sheekay doon. Ninkaas ujeediin waxa waaye asagana gabadhaas ujeediin xaaskiisa waaye, 2000 iyo sanadka hore dhexdiisay dishay oo mataqaanaa Idriis Itaabo ninkaas hooyadiisa wareysanaa. Taas waa idin sheegi doonaa, sheekaas waa idin sheegi doonaa. Ninkaas dhalinyarada ah oo jareerweynaha, Allah u naxariistay, waxa waaye sida loo dilay odaygaana loo dilay oo Mursadaha ah. Labadooda waxaa dishay oo dilay xaasaskoodii, isku siin u dilay. Macnaha ninkaana ujeedinna waxa waaye inta gabadhaas inta mindi inta gelisay, inta kasoo saartay yarkaas ujeedin, Allah u naxariistay, meeshuu ku dhintay. Ma cararin, ma boodin, banaanka usoo baxday ayadoo gacanta ku wadato, mataqaanaa waxa waaye dhiiggi wixii dhanka da'ayo, meesha lagu qabtay ayadoo raalli ah, waa xiran tahay. Odaygan Mursada saasaa loo dilay. Gabadha cid caawisay ma jirto, cid oo mataqaanaa oo kala shaqaysana ma jirto. Marka saasaa rabaa inaan ku faayo. Waxa waaye maalmaha soo socdana waa arki doontiin. Waxa waaye markay booliska dembibaarista gobolka Banaadir ay arrinta soo dhameeyaanna, waxa waaye mataqaanaa saasuu kiis ku dhici doonaa. Se wax ku dhaceen marka walaalayaal, waxay wax ku dhaceen waxaa waaye arrintan oo sanadka hore usoo noqonaynaa, Idris Itaabo maalmahaas u wareysanaya iyo ninkaan Allah naxariistay gabadha xaaskiisa ay dilayso waa usoo noqonaynaa. Sheekada sa u fahantaan waa idin keenaa. Odaygaa magaciisa waxaa lahaa Cabdullaahi Cali Culusow, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursada, waa Sabti, waxa waa Israafiil waaye, waa reer Austria waaye, ee dalka mataqaana wadamada Yurub waddan ka tirsan waaye oo Jarmalka ku dhegan yahay. Mataqaana Austria Soomaali badanna waa degan yihiin. Mataqaana waxa waaye dad Soomaalida qaybta oo odayaasha iyo mataqaana jaaliyadaha iyo qaybtaas dhan oo mataqaana communityga Soomaalida oo ninkan odayaasha ugu waaweyn oo ku jiro, Allah naxariista Cabdullaahi, xaas iyo shan carruur lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu guursado, magaalada Muqdisho soo aaday. Waxa waaye gabadha marka hadda idin keena, marka gabadha reer Muqdisho maaha. Gabadha waxa waaye cadcadka waaye, laakiin cadcadka waxa waaye qabiilo badan waaye, reer Baraawo waaye. Gabadha Muqdisho weligeed ma arkin, Muqdisho dadka Muqdisho deganna maahan. Gabadha Baraawo laga keenay. Intuusan asaga soo bixin wuxuu dhahay gabadha u baahanay. Marka waxa waaye saasaa gabadh loogu raadiyey. Marka waxa waaye waxaa loo keenay gabar reer Baraawo. Gabadha Baraawo laga keenay, balaad u fiirso, gabadha Baraawo laga keenay. Gabdhaha dhalinyarada ah 20-ka aan gaarin waa gabadha oo Baraawo laga soo waday, Muqdisho la keenay, odaygaana lagu daray. Waa aqal galeen, aroosuu sameeyey degmada Daynile. Habeen koowaad, habeenka labaad, habeenka saddexaad raashinka waxay ugu dartay sun, sunta jirka mataqaanaa. Waxa waaye markuu odayga miidoorsoomene waa gowracday, si xun ay u gowracday. Weli waa baxday, guriga ka baxday, waxay u tagtay islaan qaraabe yihiin oo saxaafadda u dhow. Waa islaanta keentay, waa Baraawo ka keentay waay ee u sheegtay inay ninka soo dishay. Islaanta waa wad saldhigaygiisa. Kiis korta saasuu ku dhaxay. Muxuu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday maseer. Maseerka Soomaalida aad iyo aad ma u fahansano, waxay u maleeyaan wax iska caadi u maleeyaan. Maseerka oo noocaane Hargeysana maalin waatuu ka dhacay. Maanta gabadhii u dhimatay waa ogeydeen. Kiiskaas waa ka soo hadlay, kuma soo celina. Inay gabadh dhimanaysa waaba sheegayba, ama inay qaranayaan waaba sheegayba, taas kuma soo celinayay. Waxaa waa jira walaalayaal, maseerka sanadka 2020-ka heerkaanu maraa.
Cunug yaroo 10 jiraa ku dili kara haddaad jifto. Dadka waxay u maleeyaan nin qof weyn xoog badan yaa dili kara. Cunug yaroo 10 jiraa ku dili kara haddaad jifto. Wallahi billahi taala, hal mar uu madaxa maskaxda kula helo buris ama wax kugu dhufto aa kugu filan bacdi dhanbo. Soomaalida mogta wax ma fahmo qof war qofka jiifo qofka ugu halista badan waay, macnaha ugu fudud oo la dili karo waay. Marka waxa waaye horta waxa waaye odaygan gabadhaasaa dishay, waxayna ku dishay maseer. Haddana waa socdaa. Cid kala kaashatay ama Murursado kale ama qabiil kale ama dad kale ma jiro, ma jiro, ma jiro. Keligeedan guriga joogta suntaasayna siisay, kadibna waa gowracday. Kiiskan baaristu waa socotaa, walaalayaal. Waxa waaye gabadha reer waxay ka imaatay Baraawo. Baraawo ogteen nimanka Arsenal haysto. Gabadhaas kale ujeedin Jarweynaha oo ninkeeda sanadka hore hadda xirane. Waxa waaye mataqaanaa, walaalayaal, waxa waaye dadka noocaan eh waxa waaye environment waxay ku koreen oo colaaday ku koreen. Waxaa laga yaabaa in waxay soo aragto dad saas loo dilay, waxaas inay soo aragtay. Macnaha waxa waaye waa dad oo base hoos, macnaha noloshoos ilmaha aan laga soo korinin waay. Haddaa aragto gabar oo ninkeeda waxba ka samaynin dilayso, waa qof xanuunsan waay, maskaxiina waa u xanuunsan tahay. Jinna waa jira. Jin Soomaalida ma fahamta. Jin waxaa jira oo gabadha ku jiraa jiro oo neceb guurka, neceb oo ninkaas markuu arko waxa waaye xanaaqayo. Asaga inuu caawin way dhici kartaa, oo la kaashadana way dhici kartaa. Wala fiirso, macnaha waxa waaye waa confirm waay, waa arrimahaas leh, wax kale ma jiro. Marka walaalayaal, horta waxa waaye odayga saas uu dhintay, Allah u naxariisto, faataxada umar ilaa qabriga Allah u waasiciyo. Waxa waaye marka kiiskaana idin keenaa marka oo kale asagana oo sanadka hore Idris Beebe uu Idris Itaabo raalli ahaada uu wareysanayo maamadaas. Cunugaasay dhashay, ayadaa ku darta gabadhan. Cunug ninka waa guursaday, waa usoo shaqaysanaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo waxaa jiro hablaha qaar ka mid ah oo jiman ku jiro. Haddii jinka waa la yidhahdo, anin la iska dhahan waa umalayn jiray. Waxa weeye waxaan la yidhaahdo hablaha jiman baa ku jiro oo bini aadanka waxaan ognahay in jinka uu dhiiggeena badana inta badan inuu waxaa weye ku dhex nool yahay, uu ku shaqeeyo. Waxyaabaha noocaas oo kale aan iska aaminsannahay oo ajiro inay khiyaal yihiin in kalo culimmadan weydiinaa taa iyada horto. Laakiin weliba maqal jiman qof ku jiro ilaa ay heer xad gaarsiinayo in uu qof uu dilaa, weliba isaga qof lamaankiisa ah inuu dilaa, weliba nafta dhaafiyo, weliba toorri intuu soo qaata nafta ku dhaafiya. Arrinta ayada ah dib ha waxaa weeye hore ani uma maqline. Haddii waxa weye arrintan run ay tahay, dabcan waxaan ka codsanayaa inay caddeeyaan culammada Soomaaliyeed, ma jiman baa jiro hablaha ku dhex nool oo weliba dhahayo qofka yacni hebel dil, oo kadibna qofka qof kale uu nafta dhaafinayo? Hadday jiraan se culammada inaad noo weydiisaan aan jeclaan lahaa. Intaa markaan kaga tago, horta Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaa weeye ninkaas miskiinka ah ee Cabdullaahi Cali Culusow ee muuqaaladiisa hore idinkula wadaagay, ee weliba ku saabsan in dil arxandarro ah ninkaasi loo geystay, weliba ay u geysatay gabar yar oo da'aadeedu lagu sheegay 17 jir inay tahay, oo weliba la sheegay reerka Shaanshida inay ka dhalatay, oo weliba markaa iyada ninkaas waxa weeye ay gacanta xaaskiisa ee weliba laba haween uu kula jira muddo aroosa keliya ee waxa weye ku baxda la sheegay. Ninkaa isaga maanta waa naga hooseeya. Ilaa ay haddeertan waxaa la leeyahay warbixinada qaar ka mid waxaan arkay lama aasini, waa la aasay in laisku dhex waday. Kolley waxaan weydiinaynaa dadyowga inta badan waxaa weeye muxuu ahaye xogtan sida rasmiga uga warqabaan ayaan weydiinaynaa xogta ku saabsan oo ah in Cabdullaahi Cali Culusow weli aan la aasin. Ma runba? Adinkaa kuley noo sheegi doono. Haddii waxa weeye ay been tahayna oo la aasay, commentiga noogu soo qori doontaan. Haddii waxa weeye oo waxa weeye uu la aasay oo weliba laleeyahay arrintan iyada ah ee gabadhii aa la hayaa, baaris baa iyadoo lagu wadaa, waxyaaba noocaasna waxa weye kolley ilaa haddeertan xogteeda waaxda muxuu ahaye dambi baarista CID da ilaa haddeertan war xaqiijin fiican lagama hayo. Saas darteeda waxay keentay shakiga ah inaan weli la aasin in la aasay in haddeertan isku dhex wado. Wixii kasoo kordhan kula wadaagi doona muuqaalka. Ilahay subxana wataala noo gargaaro inaana kusoo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala gacmaheenna qof bini aadan ah waxaa weeye kuma sababo, annagana qof bini aadan Ilahay subxana wataala naguma sababo. Muuqaalka inaad gaarsiiya.